Caawa iyo Galgaduud, dagaalka ka bilowday dhicii xoolaha Al-Shabaab ay sameeyeen caawa maxaa ka soo kordhay mar kale? Ciidanka deegaanka ee caawa si nabdoon ugu leersanaya aagga magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud. Macluumaadkii ugu dambeeyay wixii maanta ka dhacay Bood ayaan muuqaalka idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Gobolka Galgaduud maanta waxa uu ka dhacay, sida hore idinkula wadaagnayba, mid ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa oo dhex maray dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo ka bilowday xoolo kooxda ay ka qaadaysay dadka halkaasi ku nool. Xoolihii kooxda ay qaadaysay maanta kuma aysan guuleysan oo waa laga soo wada reebay. Dadkii xoolahaas lahana maanta way dagaalameen, inkastoo qaarkood ay geeriyoodeen, haddana kuwii noolaa iyo xoolahoodii way wada haystaan. Kooxda waxay ka guurtay aaggii maanta lagu wada dagaalamay guud ahaan, waxaana hadda ku sugan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Deegaanka lagu wada dagaalamay juqraafi ahaan waxa uu markaasi noqonayaa xadka kala qaybiya gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan ee maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Sidoo kale ciidamada deegaanka ilaa aagga Budbud ayaa la sheegay inay haatan si nabdoon ugu sugan yihiin, maadaama kooxdu ay faarujiso dhul fara badan oo ballaaran. Caawa culeys ayaa kooxda dhexdeeda ka jira, maadaama maanta khasaare badan uu gaaray, sidoo kalena ay ka cabsi qabtay weli in howlgallada ay ku socon karayaan, maadaama garabkii Masagawaay ilaa kii loo diyaariyayba Galcad dhammaan ay ku wada wajahan yihiin. Gobolkaasi caawa culeysku wuxuu ka dejisan yahay ciidanka deegaanka, waxaana caawa suurtagalnimada Al-Shabaab mar kale weerar ay kusoo qaadan karaan mid aad u hooseysa, halka howlgal ciidanka deegaanka ay sameyn karaan oo ay ku geysanayaan ama ay ka geysanayaanba aagagii maanta kooxda Al-Shabaab ay u guurtay. Rag macawisley ah oo odayaal ah ayaa maanta si weyn u dagaalamay oo aad loo ammaanaya, waxaana ka mid ah odayaal 60 jir ah ayaa maanta dagaalkaasi qayb ka ahaa. Waxa kale cajiibka waxay tahay in rag weligood aan dagaalka Shabaab gelin oo xoololey iska ahaa maanta markii xoolahoodii in la qaato lagu bilaabay, saakay qorigooda ay qaateen oo dhinaca ciidanka deegaanka ay kala barbar dagaalamayeen, taasoo culeys dhaqaale iyo mid kale oo military ku ah kooxda, maadaama xoolana ay waysay dad ayaga awal markaasi amarkooda qaaday haddii kasoo horjeesan oo qoriga marka lala qaatay. Bariga gobolkaasi ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya shaqo aad u wanaagsan ayay hadda ka wadaan, sida ay tabinayso warbaahinta dowladda Soomaaliya oo ku warantay in wax culeys uusan ka jirin aaggaasi. Weerarkii kooxda Al-Shabaab saaka xaggooda ka yimid oo ahaa mid aan loo sii diyaar garoobin uu noqday mid 100% guuleystay. Haddii weerarkaas saxda saaka ay kooxda ku guuleysan lahayd, Ilaahay ma uusan qadarin, culeys ayuu noqon lahaa marka loo eego dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba, maadaama aaggaas aad ugu dhow yahay, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay sameyn karaan, socodka waddadaas saameyn ayuu ku yeelan karaa. Sidoo kale waxaa suurtagal ahayd in qaraxyo iyo waxyaabo kale la mid ah halkaas ay ku aasaan, laakiin taas waa laga badbaaday oo aagga Budbud in caawa la gaaray ay markaasi noqotay. Dowladda Soomaaliya halkaas waa ay ka jawaabtay oo ciidamo dheeraad ayaa la geeyay. Ragga dhaawacmay iyo kuwa dhintayna qaarkoodba meesha waa laga wada daabulay oo dhaawacyadii waxaa la geeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho, qaarkoodna waxaa la geeyay degmada Ceeldheer oo ka tirsan bariga gobolkaasi Galgaduud. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale soo kordho halka isku nabadgelyo.